Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Iyagan Ciise mideen kulaylkii baa soo galo. Wallaahi kulayl nacam, waad waalada tuwaalkii baan haystaa, riidka iskaga masaxayaa, biyaan haystaa. Nacam, kulayl waxaan noqonay Canadian asala. Kulaylba haddii aan dareenno wax weyn biyo bababababa dhidid caynkaas iska warran. Waan islaamay, waan islaamay dhammaantiin. Soo dhawaada walaalayaal. Waan daawaday shuuq qasabkii xoogxoogga maxayda lagu dhigay Jabuuti. Nasiib darro waan daawaday. War badan inii hayaa. Dee showgeenni caadiga ahana waad aragteen sida uu iskugu dhacay. Waxaa nimanka arkaya iyagoo cooshad meel yar oo cooshada oo intan laceg kii yaraya naasaha lahaa ee daboolaha ahaa ee qasabkana naga sandullahana noogu dhigay, khatraabeesa nagu qasbaysay, oo cooshad yar oo intan lacag fadhiya, afar qof oo maxayda futoholoshi ay iskugu yimaadeen meeshii ayaan arkayay. Waxa weeye martidu marti edeb daran bay noqdeen, si fiicanna waa loo bahdilay. Laakiin nasiib darro war baan inii hayaa. Waxaa jira, asalaamu calaykum, ninka la yidhahda Jeep Clean amboleyse la yidhaahdo Yaasiin Cawleed iyo ninka la yidhaahdo Ilyaas Muse Dawaale. War baan iniga wadaa. Dadkii meesha joogay oo dhan aad arkayseen ee maama Naasoole u joogay meesha o dhan, labada nin baa iibisay tigidhada. Ninka Yaasiin Cawleed la yidhahdo 400 oo tikid buu iibiyey, haddayba ka badnayn, laakiin 400 waa laii xaqiijiyey inuu iibiyey. Ninka Ilyaas Muuse Dawaale la yidhahdana 200 oo tikid buu iibiyey. Arrintaa baan inii hayaa. Waxaa dhacay, islaantii baa wacday, islaantii Khadra Abeeso waxay wacday ninka Yaasiin Cawleed la yidhahdo amba Jiib Clean loo yaqaano. Waxay tiri, arrintani waa inaad iga hagaajisid. Waxaa kaloo ay tiri, wax alla wixii boycottka ku sameeyey kani yar, maxay ahayday, showgiisa ee Ciise ah amba fanaaniina ee showgiisa boycott ku sameeyey, magacaantooda oo dhan liiska oo dhan qor. Waxaad u geysaa Hibo Casoowe, gabadha la dhahdo Hibo Casoowe ee ministerta jeenays ee cultureka u geebay ka tiri. Waxay iguma qadaa Hibo Casoowe already saddex qof bay eriday, saddex qof oo Ciise ah bay eriday. Mid waxaa laga yidhi haddii qolooyinkooga amusha, mid waa Walaaldoon, midna waa Wiil Muuse, qofka kalena waa Ciisaha kale un. Laakiin saddex qof bay eriday, saddex qof iyo already eriday. Waxaa laga yidhi waxa la waxa boycottka ku sameeyey maama Naasoole showgiisa liis samee bay ka tiri islaantu oo wada qorqor, waxaad u geysaa Hibe Casoobay ka tiri. Hadda been maa waxaan inii sheegayo, already saddex bay eriday. Waxaa lasoo wara soo ogaada inugu hadaad Ciiso beentayda moodaysiin. Waxaabaana haysta, waxaabaana haysta dabaqoodhiyada, dabadhilifyada baa nagu dhex jira oo sheeganaya magaceena, Ciise sheeganaya. Haye, soo ma garanaysiin? War waxa weeye dad dhulkoogii lagu xakumo maad aragteen ininku? Dad dhulkoogii lagu xakumo, dad dhulkoogii lagu addoonsado dhulkoogii, Ciise mooyaane cid kale lama arag adduunyada meel kastay joogaan. Waa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Waad arkaysiin siduu u galaya Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan iskaga kindhigaya, wax weyn oo buura iskaga kindhigaya, sida loo galaya waa ninka arkaya. Haye, kabtooda, kabta Dhulbahante iyaga wax loogu shubaa Isaaqa ay ka cabaan. Dhegeysta, kabta Dhulbahantaa maaragtay ayaa Isaaq wax loogu shubaa ayaa cabaan. Haye, oo hinaga wax iskaga kindhigayaan. Bal ka warrama, waan ku salaamay adeero. Kabta Dhulbahantaa ayaa wax loogu shubaa. Haye, 700 oo nin ayay ku haystaan maxaa oo Isaaqa bay ku haystaan Laascaanood imanka Dhulbahante. Dhulbahante reer Ciise ah ma la eko, reer Ciise ah hadda, reer Ciise ah, lixda reer Ciise, reer kale oo Ciise ah ma la eko Dhulbahante badi haddii la isku daro. Dhulla intuu reer Ciise dow dhulla male. Waa kuwa haddana Isaaq halkaa ka galay, halkaa ka soo baxay. Waxaaba anaga noogu bootaya Jabuuti oo nagu isku dayay inay nagu addoonsadaan dhulkeena. Habeen wanaagsan Nagiib Cabdi, waan ku salaamay.
Soo ma garanaysiin? Soomaalida waxay tirahdaa guduma imaad goyseene gabalkaybaa geed baa hadloo yidhi guduma imaad geyseene gabalkaybaa kugu jira. Waxa weeye Khadar Abeesa nama goyseene gabalkeen baa ku dhex jira. Ma garanaysiin? Laakiin Ciise oo aqli yeesha. War wixii ku dilaaba waa cadowgaaga, wixii ku dilaayba waa cadowgaaga, wixii ku bahdilaaya waa cadowgaaga, wixii xoolahaaga dhacay waa cadowgaaga, wixii ku dhibaateeya waa cadowgaaga, wuxuu doonaba ha noqdo, walaalkaa hooyada dhashayna ha noqdee. Taa waa inaad fahantiin Ciisow. Mamaasan qabiilka la yidhaahdo wax weeyaan naga mid maaha. Waa inaad fahantiin Ciisow. Taa baan niga dhaadhicin kari lahay 10 sannadood oo ku dhan niga dhaadhicin kari lahay. Wax kastaba wayna tuseene, laakiin waxba kuma qaadanaysin. Dhibaatada Ciise haysata waa taasaan ka dhaadhicin kari lahay anugu. Maalintaad Ciise oo isku raacdiin ee aad tidhahdeen war waxaana naga mid maahayna waa kaba waxa weeyaan baruur meel meel hadday ku qudhunto waa la gooyaa, waa la iska tuuraa. Ima gacantan hadduu kansar kaaga dhaco, kansar hadduu kaaga dhaco gacanta, halkaa farta hadduu kansar kaaga dhaco, inta uuna soo socon dhulka oo dhan wadaa oo jirkaa uuna ku dilin ayaa fartaa loo gooyaa. Mamaasan waa kansar weeyaan Ciise galay. Inta uu naga galay aanu goyno, intaasoo kale ayaana bogsiin karaysa. Haddii kale uuna dilayaa Mamaasan. Xanuunka Mamaasan la yidhahdo uuna dili doonaa. Ma jirto waxaas adeera Nagiibow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciise waa wada Ciise, nin Carab dherar uu leeyahay. Mamaasan weligii Ciise muu soo gelin, layna meel la kagamuu jirin. Weligii tala uu Ciise leeyahayna ma gelin, weligii gurmad uu Ciise leeyahay muu gelin Mamaasan. Weli inta aan nool lahay nin Mamaasana hadal uu gooyey amba murti uu gooyey amba dagaal uu galay oo ku guulaystay ma jirto. Xaaraantii Nebiga lugooyaha Ciise eg. Mamaasan wuxuu u abuuran yahay waa lugooyada Ciisaha, jad ilaa jad, taariikhda Ciise oo dhan wada eg. Mamaahaha lagu mamaahay marka Mamaasaan laga hadlayo u fiirso. Nin malagii galaya Mamaasan u gee. Mamaasan waa mas aasan. Mamaasan hadduu mid yahayna iska eg, hadduu laba yahayna kale eg. Mamaasan waa masiibo. Magaca ay wataan iyaa u saaray odayga Ceeleyaa u saaray. Wuxuu ka yidhi maxay ka dhintay Mamaasan? Ma maansama bay ka dhintahay. Qofka aanan maan samayn ay maskaxdiisu fiicnayn bay ka dhigan tahay Mamaansamo oo waalan oonan fiicnayn, maskaxdiisu fiicnayn, maankiisu fiicnayn, qofnimadiisu fiicnayn, dadnimadiisu fiicnayn, aanan xalaal ahayn weeyaan, oo xaaraami ah, oo loo soomin, oo loo salaadin, oo meher lagu dhalin. Hay, waa sidaa weeyaan adeero. Waa inaa fahantiin. Ciise wada Ciise oo nin Caram dheer marka leeyahay ma ahin Mamaasan kuma jiro. Waa Ciisaha kale oo dhan baa mid ah. Mamaasan Ciisaha kale kala mid maaha, wuu ka duwan yahay. Waayo Mamaasan Ciise asala maaha. Ma jirto nin Mamaasana jad ilaa jad odaygii Ciise Madoobay ee hooyadii Ciise tahay waa xaaraantii Nebigu xarimay. Ma jiro. Hay, ma jiro. Mamaasan waa Ciise asala maaha, waa fadhax weeyaan, waa biyo iyo caana laysku laaqay weeyaan adeero. Qofka caynkaa Ciise ma noqon karo. Hay, qofka Ciise waa inuu eeg. Ciisenimadu adeero waa inay kaa dhaadhacsanaato, waa inaad aaminsanaantid, waa inay dhiiggaaga ku jirto, waa inay damiirkaaga ku jirto, waa inaad subaxdii ku seexatid, kusoo toostid, waa inaad aaminsan tahay. Ma aaminsana Mamaasan ciisenimada, ma aaminsanantay, maa ku qasbi. Way ku qadhaabtaan, way ku shaqaystaan, way ku ugaarsadaan, laakiin ma aaminsana adeero. War miyaanad xasuusnayn Nabadiid wuxuu ku yidhi fiideogii Nabadiid soo dhegeysa orado, Sucaatuuga soo dhegeysa orado, Mamaasanka oo dhan soo dhegeysa orado. Waxay ku hadlaan Mamaasanoo ciddida uskageyga lacag iyaan Ciisow heedhahada aan tallaabo ka qaadi kari lahanay oo sidaa noo gumaysanay. Maalin qura naga qaadan mayso, one no even qaadanayso. War imanka buurihii baa u baxeen, imanka diyaaraday iibsadeen oo buurihii baa u baxeen, buurihii caska baan imanka arkayay iyagoo kontroolaya oo Ciisihii kaadida ku dhejiyey. Hay, kontrabaado waata meel kastaba Ciisihii kaadida ku helikobtariya droonay samaysteen oo meel kastaba Ciisihii bay baadhanayaan, qabanayaan, ay dilayaan. Ilamaa loo yacadde ilamaa dakhil. Laakiin waxa weeye meersaneeray soo samaysteen niman midmidayo sanku waawen yahay iyo Carab iyo balaayo iyo wax kasta imanka soo iibsadeen. Imankaan arkayay. Hay, iyo diyaaraday soo iibsadeen, helikobtaray iyo drooniyay soo iibsadeen.
Laakiin waxa weeye, war annaga dagaal weliba horeyna noogama guuleysan. Mamaasan aba meersaneera ha soo iibsado, calooshooda oo shaqaysayaal ha soo iibsado oo ha soo karaysto, amba wuxuu doonaya ha samaysto. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Waa dagaalkii Itoobiyada waan shaqaynayo, waa iska mashquul baan ahaa anigu, warkama hayo, laakiin sheekadu sida u eg tahay waa lagu kala baxayaa. Ninkii Abiy Axmed madaxweynuu soo doortay, madaxweyne Tigreeg buu soo doortay, oo ahaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ku-meelgaarhka ahaa iyuu soo doortay, laakiin waxba kama soconayaan. Kaana sidii Geetaashow Raada loo caymadiyey baa loo caymadin doonaa dhowaan, waad arki doontaa. Nimankan TPLF-tu ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, wax alla wax Abiy Axmed lukule maba arki karaanba. Waa anigoo layga yidhi iminka geela doofaar orodoo kaaliyo la heshi oo wax la qaybsano madax oo haku xamo hadalkiisa dhegeysan layga yidhi. Xaaraantii nebigu xarimay bay ka tahay geela doofaar. Haddii adduunyada oo dhan baa qarxaysa haddii la yidhaahdo oo baaba'aysa, waa yoomalqiyaamihi haddii la yidhaahdo, oo waxa kaliya ku badbaadaysaa adoo geela doofaar la heshiiyey. Haddii aniga layga yidhahdo anoo baraa habeenkii xalay, waxaan leeyahay adduunyada ha baaba'do. Haye, intaan geela doofaar la heshiinayo waa sidaasoo kale weeyaan. Haye, Debretsion Gebremichael halkaa buu taagan yahay, anigu aan taaganahay halkan geela doofaar ka taaganahay ayuu Abiy Axmed ka taagan yahay. Ma fahmaysin waxaan ilaahay? Waa example waxaan tusay. Soo ma garanaysa? Soomaalida waxay tirahdaa markhaatigiisa dheereeya waa midgaan. Anigaa ka markhaatiya waxa uu dareemaya Debretsion Gebremichael, anigaa dareemaya. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeyaan xawaaladiisii hadeer waa runta iyada, wallahi billahi. Marka waxa weeyaan waan ku raagi maaya, Britolan ka hayaa. Britole waxaan shaqaynayaa 13 saacadood baan shaqaynayaa. Britole 13 saacadood ayaan shaqaynayaa. Markii hore 12, maanta waxaa la yidhi saacad soo kaco, hore u kaalay. Marka waxaan kacayaa 4:30 subaxnimo, 7da subaxnimo xaggaa waa inaan taagnaado. 13 saacadood baan shaqaynayaa Britole. Lacag in badan baan fadhiyo, lacag baan iskaga baahanahay. May miyaan odhanayaaba dee ma dhici karayso. Haye, intii aan fadhiyo oo dhan ba wax isku gaargaadheen gaargaadheen oo wixii oo dhan ya shilin intaa helaysid iyo 2 shilin waxa weeyaan waa intuu magac dameer biila hadaanku hay baroro weye. Soo garanaysiin? Marka waxa weeyaan horta wallahi showgii uu guulaystay ninkii Geesood Cabdo Xamar Qoodh, waan bravo baan lehay, bravo, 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 bravo. Meesha uu duuliyey wallahi da uu sukee buu ku qaaday sukee. Heestii maxay ahayd kambanin kriyool iyo maxay ahayday wuxuu ku qaaday kambanin kriyool iyo heesii sukeyga ahaa iyo reerihi heesii maxay ahayd suugii buu ku qaado. Maasha Allah, meeshii habli yararaayo wada istiraxay oo islolaya baan arkay, maasha Allah. Oo maxay ahayd nacam mutrax imankii naasoolaa muxuu ku heesi? Waa kane, muxuu ku heesi? Bal muxuu ku heesi? Wax alla wuxuu garanaya male. Haye, Xamar annaka xabashi baa noo dhaanta miyuu ku heesitay? Xamar xabashi baa noo dhaanto. Marka waxaan doonayay inaan idhaahdo Cabdirasaaq Daahir Jibriil baadiye. Wararta Isaaqu baadiyaha caybay moodaan, moogtahay? Isaaqo waa dad waalan, wallaahi bilah watallaada. Wararta Isaaqo baadiyuhu ceeb maaha. Baadiya haddayna jirin cid ma noolaateen doqoyo. Waxaad cuntidoo dhan baadiya laga keenaa, waxa hilibkaad cuntidoo dhan baadiya laga keenaa. Soo ma garanaysa? Waa nacas baa tahay, ma garanaysa? Baadiyuhu ceeb maaha, ma garanaysid? Wax laysku caayay moodayaan baadiyaha, ma garanaysaa?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, niyo waad fashilanteen. Haddii aad mamaasan tahay iyo haddaad futoholosh tahay, labadaba isku kay mid aniga moogta. Horta isku sheeg iyaa tahay Cabdirasaaq qola mooyaan, qola maa tahay Cabdirasaaq? Ma iska daa adeer, iska daa, anaa cashar baan yar dhigaaye, gardarigan yaray u daraynaaye. Idoor baa mise waa Masa Xasan? Viva SSC. Dhulbaanta kugu yeedha aabaha was 700 oo inabadiineba yaa silsilada ku xidhxidhan, qoorta lagaga xidhxidhay, Lascaanood ku xidhxidhay. Orodoo soo furo kuwa intaad aniga igu dhigeynaysid. War qolamaa tahay horta? Bal soo daa. Masaki xunaay qarmoonaa baan u malayaa, sidoo hadlaan garanayaa. Masaki xunaay qarmoonaa baan u malayaa. Kan baadiye soo sidaa. Anu baadiyaane, maxaa tahay waryaa? Adu qolamaa tahay horta? Ha, aniga baadiyaane. Adu qolamaa tahay? Qolamaa tahay? War abosan fraas kale ma kicin karaan, waxba ma qori karaan, a b ma karaan. Markaaba dad baadiyanimo ku caayayaan abihiin iyo xawayaankaa tihiin, analfabeetkaa tihiin, badowdaa tihiin buwase. Badownimada aabaheedoo dhan iyo baadiyanimada gebigeygaba hay ninkaas kale. Xitaa korneyladiinii iyo madaxweynihii baa wada baadiye ah. Bal orada kororbeerjee soo weydii, bal orada Sakariya Xarla soo weydii, bal orada Wacays Dulli soo weydii, ina Xadi Sakhraan, Xasan Madoobe, inta waa alfabeet, analfabeet macageela doofaar. Haddaad isa qabara walo futo holasho tahayna, aniga meeshana futo dhegeyso, aniga anaga futo qarmun ma rabne, nagala tag urteeda xaarka uf baan idhahnaaye. Aniga qolxad baan ismarinay annaku. Abbahaa iyo futada aad dhiganaysiba was. Hay, futaad dhigataa nin caynkaaga aad futada u dhigataa. Okay, iyo muxuu yidhi? Nin mamaasanoo Badraxaan, Badraxaan aabbahaa was gadabursiga abeesada dhagaxa kugu dilayay sidii abeesada. Ordo iska soo celi. Aaway Badraxaan? Aaway Bulaxaar? Aw aabbahaa was iyo Ceel Sheekh iyo aw carmaadaa tagi karaya Bulaxaar iyo Ceel Sheekh? Hooyadaa was, ma tagi karta haddaa nin tahay? Badraxaan maxaad ku haysataa? Badraxaan aabbahaa was, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haye, dharbaaxada kugu dhifta anigu mad garan. Islaantii Gadabursi caanahaad ka cabtay ayaad soo matay. Aabbahaa iyo baraxaa tahay iyo uskagaa tahayba was. Badraxaan maxay afar qof oo xuno abeesada ku cunaysa? Maxay tahay Bulaxaar? Bulaxaarna waa laga qaatay, madaad ka karay isaa khabar war oo Ciise Muuse kaa qaatay. Aabbahaa was, wasakh yow maxaa tahay? Anaa ku wasa aabbaha langaabkii midgaankaa tahayba was. Maadaab odhan kara magacaagaaba cay aba, magaca aad wadatibaaba cay aba. Maad ogtay taa? Ma maansamo aabbahay maankaad ladahayba was iyo bilaa maansan baa tahayba, mas aasan masiibo. Magacan way ku faanaan, waxay moodaan magac fiican bay moodaan. War ma maansamo weeyaan, doqonyow. Ma maansamo waxay ka dhintaa maad garan ware. Waa qof aanan mahadsanayn oo midgaana weeyaan ayay ka dhigan tahay. Midgaan odayga celeeyaa kuu saaray midgaan. Magacan midgaan bay ka dhigan tahay. Waryaa aad wadatid midgaan bay lamid tahay, midgaan ayay lamid tahay. Ma beenba oo aad garan weyday? Waa laguu moosay, doqonyo. Aabbahay midgaan kaa tahay was, ka bax meesha, dhilaya dhilada basha kow dhahada. Ma iniga hadli karaba? Waa waxaan laangaabkaa daawaya aboodos afar qof wayaan ka waran kulaha. Orada wax soo bara aabbaha was, odagayna xakumay, odayga aad Caabudiin Sakariya Xaarle. Orada afartiiska soo bar oo sida wax loo qora bar aabbaha was. Aabbahay pedigii pedowgaa tahayba was, analfabet. Orada Bulaxaar ku laaban aabbaha was. Maxaad ka qaban Jabuuti? Maweedaa baa la Jabuuti maalintan gacanta kugu qabto weedaa wase. Badar xama aabbaha iyo kuliborlaad ahaydba was, kuliborlaad wada ahaydeen. Anu waan garanayaa aabihiin wase. Hay, furankii kuliborle, furan ingegsan baa lagugu ceshaysiinaya aabbaha was. Aabbaha kuliborlu ahaa. Hay, waan garanaya. Afinida Naasir way fadhiisan jireen, waan garanaya. Fuck you, motherfucker, ka bax meesha, hooyadaa was, ina dhilo. Gawdhe gudabuur baad iska tahay, Ciise matiida. Aabbaha wasaana sheegin qarmuyo qarmuun ku dhalay.
War midgaan bu Ilaahay kaa dhigay. Anuma midgaan, anu gob baana abbaaso curadka Ciisaana anu gob baanu Ilaahay iga dhigay aniga. Ma dhagax baa laigu dilaa sidaada aabbaha hoos? Midgaan iyo midgaan ku dhalay, rag caynkaagaa dhagax kugu dila oo kuu qorin rasaas amba gudumo. Midgaan fooqal midgaan maanaas kuy dharin kartaa aabbaha hoos. Anoo curadka Ciisaha waad garanaysaa waxana aabbaha iyina guda buurkaa tahayba was. Aniga hooyaday waa Ciise, macoyday waa Ciise, macoydeyda kale waa Ciise, ta kale waa Ciise, ta kale waa Ciise. Warya, ani hooyaday waa Horoodhe, labadeeda macooyo, tii aabbahay dhashay iyo tii hooyaday dhashay labaduba waa la yaqaan, waa Ciise. Tii awoogay dhashay, tii ayeygii dhashay, kii ilamaa odaygii Ciise Madoobe dhashay waa Ciise. Adigaa ku dhalay caray sheeg. Okay, programka sii continue. Boosaan baa cashir u dhigay uskaga midgaanka ka bax meesha aabbahay midgaankaa tahay boos. Tu n'es pas les bienvenus waryaa. Okay. Chez les Issa, ici c'est chez les Issa là. Tu n'es pas un Issa dehors. Ah bah, on t'a rejeté. Waxaa lagu idhahaa Ingiriisiga, ma taqaanaa? Cast away baa lagu idhahdaa. You are a cast away. Marka dadku sidaa u wada fadhiya, dhalinyarada oo sidaa u wada fadhido baashaalaysa, marka lagaa soo dhex qabta adiga keliga lagaa dhex doorto, saa farta lagu fiqa, "You come out" lagaa yidhaahdo, ka soo bax meesha lagaa yidhaahdo, xaggaa lagu dhahay, "Get the fuck out of here" lagaa yidhahdo, ka soo horaya, uma qalantid halkan inaad joogtide. Cast away baa la yidhaahdaa. You are a cast away motherfucker. We will cast away you forever, once for all and forever we will cast you away. Midgaan, midgaan dhalay aabbaha iyo midgaankaa tahay boos. Ma hadli karta horta? Ma maasan ma hadli karaa horta? Maba hadli karaa? Farta ma fiiqi karaa? Inaad isqarisibaheed aabbaha was. You have to hide yourself. Tu devais te cacher. Tu ne devrais pas lever ton doigt pourri là. Okay, anyway, خلاص. Car hadal mar dambe aabbaha was. Ko marka waxa weeyaan waan guulaysanaynaa. Geela doofaar iyo Mamaasan qarmuunana saa intaan u qabana, ma garanaysaa? Halkaa intaan ku dhigno cunaha, ma garanaya, saa u kala goynaynaa iyakii aabahoodba. Futada futaholoshkan xune futada ku wataana, isaaqan xune futaholoshkaana, ayaga markaan xukunka saa u qabana, iyagoo yaacayaan gebigooguba, xabad doolarna la tagi maayaan. Iyagoo qaaqaawan bay yimaadeen, iyagoo qaaqaawanna way baxayaan, iyaka iyo yabanida iyo wixii soo raaca. Midda kale, lacagtii Fonsi Franga, Fonsi Frangi waa ma jirto, waa la dhacay, way socotay. 1 milliard 500 millions bay ahayd ma est tout parti là. Ninkii Tunisiyaangii ee recherché ka Interpol dodooniye ee Geelo Doofaar uu wuxu dhiibtay lacagtii, waa khalaas, la wada baxsaday isaga iyo Haybada Empire. Maad ogtid Haybada Empire waxaa iska haysta ninka Tunisiyaanka, ninkaabaa iska haysta. Empire waxaa iska haysta ninka Tunisiyaanka. Waagi hore waxay ilmaha carabkana kol buu uureeyey oo laga soo tuuray ilmaha. Ku soco war Mujaahid, soo dhowow. Salaamu calaykum.
Calaykum adeer.
Adeer, iska waran, see tahay?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Wallahi khayr baan hayaa. De waxaan ku hayaa dee nimankii dabaqoodhiyadii, dabadhilifyadii amba horgalladii Ciisaha waxay iibiyeen.
Horgalladii Ciisaha ee Mamaasan, horgalladii Mamaasan ee Ciisaha.
Waar horgalladii Ciisaha adna ma Mamaasan keligii maahayn, horgallo kalaa jira, isug ha kuu dhameeye. War Ciise oo dhan way ku jiraan horgalladu, moogtahay?
Maya dee.
Iminka
Iyaga waa ku jiraan dee, iyaga ugu weyn dee oo meesha hogaaminaya ayay ku socon.
Horda Mamaasanku Ciisaba maahayn, isaga xagaaba anan ka saarnay. Horgal isagu maba noqon kara, isagu waa cadowye.
Waaba enemigiinaba aan is hayno, ma garan, isagoo abaan is haynaaba.
Sax wey, sax wey.
Kuwa annaka nagu dhex jiro Ciise ah jiro oo maxaa yeelay horgalla ah jira, dabaqoodhiyaal ah moogtahay, oo tigidhadii Oo kabaqaada ah waxay iibiyeen.
Oo kabaqaada, oo kabaqaada.
Ilaahay oo ilaahu arsaaqada qof bini aadan ha noogu dhiibin, Ilaahay weynaay. War ninkii Yaasiin Cawleed wuxuu iibiyey 400 oo tigidh buu iibiyey. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaanana 200 oo tigidh buu iibiyey.
Haye.
Dee shoogii waa kuwa qabsaday, waa adiga arkaya, moogta.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeyaan waa guuraha beenaadoo dambe oo loo laami doonin, sheekadaas way iska dhammaan doontaa, maad ogtahay?
Maya, waxa weeye waxaan ka faa'iidaynaa un nimankii dee kabaqaadkii unbaa la baranayaa. Ciisuhu ha bartaan labadaneed imika ka dhawaajisay iyo qaarka kale. Intaasaa wax walba cashir baa laga bartaa. Dadkaasi waa inaa meel lagu qoro oo bulshada Ciise ay meel ku qorato.
Dee War baan ku hayaa, war baan ku hayaa, dhegeyso, war baan ku hayaa.
Ku soco. Waan gartay.
Ninkani Yaasiin Cawleed, war Yaasiin Cawleed, adiga miyaynay ahayn niyow majliskii, maxay ahayday, aqalkii Nimco Jaamac, ninkii majliska iminka aad ka dhigteen, ninkii dhexdeeda anu cajaladihii baa laga kelo diroon hayaa, miyaynay ahayn ninkii lahaa Khadro Cabeeso anaa gacantayda ku dilaya, ninkii lahaa adiga ma ahayn? Ninkii lahaa aniga Geela Doofaar ba dilaya oo madaxweyne noqonaya, mid cajaladiina waa waan soo dhigayaa. Ka waran Yaasiin Caynado Cawleedo, iminkan way kula soo hadashay oo waxay ku tiri maxay adigan ku xil saaray arrintaa, maxay ahayd wax alla wixii ay kooteeyey showga, maxay ahayd maama daba khaniis, maxay reer Jabuuti magacaantooda ururayo, Hibo Casoowe u gey kaamay odhan, 400 oo tigidh maad iibin? Haye hooye, haye hooye, maalin guraynin adigu. Adiga maynay ninka anta majliska dhexdiisa lahaa anaa taa gacantayda ku dilaya, adigu maad lahayn? Anaa Geela Doofaarna dilaya, adigu maad lahayn? Anigaa madaxweyne noqonaya, anigu adigu maad lahayn? Oo kolkaad Ciisaha isku macaanaynaysa iyo kuwa kale mamaasan, adiga mani caynka laha? Cajaladiina waan hayaa Yaasiin Caylado, waana soo dhigaya. Maxaad samayn? Hypocrite baa tahay.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig. Cookaar u dhiib, cookaar u dhiib, soo dhigay.
War waa hypocrite, hypocrite dhalay weeyaan oo beenaala ah weeyaan. Hay, imankana waan hayaa cajaladiina, waan hayaa. Markaas aad maxay aad dhukanaysay ee telefoonka aad leefleefaysay, ay kugula hadlaysay, aad dhudhukanaysay, waan hayaa. Kaana waan soo dhigi. Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Maalintii ninkaagu dhintay magaranu beer, ninkaagii beerka weynaayo oo sidaa u jiifay dikadda waad garan maa, maydkiisiina waan hayaa, waana soo dhigi. Haye, ininkaagii beer weyn oo barare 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 intaa oo caloosha intaa lacagtayna waan hayaa. Haye, oo markuu sakhraamay gaadhigii maxayda dhulka jirsiiyey ridigol, maxayda boolfuur agtiisa ku baktiyey.
War Dadkani dadkani dad dhan bay xaqoodii cunayaan, ay u diideen kooraan iyo biyo iyo shaqo u diideen.
Waan hayaa
Dadkani wixii laga hayo dhan la soo dhigo. Dee waka la soo dhigo wixii kastoo laga hayo dadkani. Dadkani waa criminal. Qofka criminalkana lama qariyo, rekorkiisa bannaanka lasoo dhigaa, waayo dadka lagu dhuumanayaa, dadkii dad kale inay u dhuumanin. Iminka Jabuuti baad arkaysaa ninkii iminka Ismaaciil Cumar Geelle markuu meesha uu qabanayey, rekorkiisii hore haddii lasoo hordhigi lahaa, ma dad baa dhegaysan lahaa? Ma dad baa dhegaysan lahaa?
War
Waa la qariyey, waa dadkii baa la hor keenay. Kan hadda sheegaysid, haddii aad wax ka haysid, dadka soo hordhig inuu dadka u dhuumanin.
War waan soo dhigaya, waan hayaa, waan soo dhigaya, waarki doonaa. Haddii qayaamahaaga aan qaadi waayo, aabbaha iyo wasakhaa tahayba wase cabeesadii ay inagu cunaysay maxay ahayde geerisay yaad ka baraartee, haddaan aabbaha kugu wasi waayo waad arki doontaa.
Yaabara washi Yaabara washi cashuurtan iga qaadaysay Geerisa iyo Lugayo abara washi cashuur ka qaaday.
Midna ogow. Midna ogow, midna ogow, aakhirka inaan sidaa kuu qaban doono adiga aabbahaaba waad arki doontaa aakhirka.
Bilaash. Sharafa reer Jabuuti ku taliya.
Mid baan kuu sheegaya Yaasiin Caylow, aakhirka inaan ku qabani doono oon kaa matajini doono xoolaha bilaashka ee lagu siiye daadaadinaysid ee aad ugu baaqaysid Isaaqa Habar Awasha.
Xoolaha dadweynaha iyo shacabka Jabuuti xoolaha ay ka qadan yihiin.
Inta la siiyey mataqaanaa? Xaafadii uu degay, war dhulkii ay reer abtigay oo dhan waa ayaa lagu siiyey kontra.
Waka.
Dooxii nagaareed oo dhan baa la siiyey.
Waka.
Aqaluu ku iib, aqaluu ka dhisa, waxaa la siiyey 104 114 milliards de francs de Djibouti baa gacanta lagaga riday.
Waxaa ka daran Adeer, waxaa ka daran xadhiglayaasha. Eeg, wax xadhiglayaal wax la yidhaahdaa imika Jabuuti jooga oo qof oday aan shaqo tegin baa dadkii shaqaysanayay baa dhididkoogaa la cunayaa. Matalan bishaaradii qofka ayaa waxaa la qaadanayaa 60%, qofkii waxaa la siinayaa 40%. Kuwaasaa intay ku yidhahdaan muslim baa nahay masaajidka kugu imanayo oo kugula soo tukanayaan. War dadkani waa dad dhiigga iyo maalka iyo wax walba dad xoraystay weeyaan. Dadka reer Jabuuti dhiiggoodii iyo maalkoodii dad xoraystay weeyaan. Dadkani waa inaa la iska qabtaa oo lala dagaalamaa, waa daalimiin weeyaan, adeer.
Adeer macaane, su-aal baan ku weydiinaya. Kaniba xadhiglaha ugu weyni waa isaga weeyaan, eygan eygu dhalay weeyaan aan kuu sheegay.
Wakaas waa Xadhigle, waa wada xadhigle. Waxa arkayso dhan, waxaan oo dhan waa wada xadhigle. Waxaa la siiyaa.
Adeer macaan. Adeer, raggan ciidiba nagama war joogtee, maxaan anagu haddaan wiil muusanahay raggan aan maxay daan qoorta uga guri laanahay horta, un u dhowrdhowraynaa, u dhaaf dhaafaynaa, cid kaleba ugu sheeg sheegaynaaba, amba Ciise kaleba ugu sheeg sheegaynaaba. Annagu maan annagu hawsheenna aan sii qabsanno. Maxaana horta
Waan qabsananaa, waan qabsananaa, waan qabsananaa. Haddaba waxba iminka dee wax walba horta hoosta ka soo bilaabmaanoo the Rome doesn't build one day baa la dhahaa. Roma maalin qura laguma dhisin.
Sax.
Markii horeba Ciisaha kale dadkan uu ka didsanaa oo uu iska ilaalin jiray. Dadka keliya soo dhoweeyey ee dee ceelayanimo lagu gaaday waa annaga, waa Wiil Muuse. Okay, way dhacday, laakiin hadda Wiil Muuse uu baraarugay dee, uu ku doqono mooyaane. Wiil Muusaha badankii wuxuu arkayba in dadkan iyaguna cadow isku yihiin, Ciisahana cadow ku yihiin, Wiil Muusena gaar ahaan ay cadow ku yihiin. Marka waxa weeyaan anaga laba arrin boo nalaga sugaya. Waxa nalaga sugaya horta in annaga aan jinkii aan keennay aan saarno. Qofka jinka uu keeno isagaa saara, annagaa keennay. Ta kale labaadna waxaa kaloo nalaga sugayaa inaan lafaheenna badbaadsanno, waa inaan lafaheenna badbaadinno, waa inaan lafaheenna u hiilinno. Waayo maanta waxaa la dhibaataynayo waa annaga, deegaamadii waxaa la dhibaat, horumarka waxaa loo diidan yahay waa dadkii reer Jabuuti. Waxaasoo dhan Ciisihiina waxay leeyihiin, Ciisihii kalena waxay leeyihiin way naga garleeyihiin oo war waxaan Wiil Musow idinkaa noo keeno oo ku soo dhoweeyey ceelayanimo way naga garleeyihiin Ciisaha kale.
Adeer, Wiil Muuse oo dhan ma ahaynaya, wiil Muuse oo dhan ma ahaynaya.
Adigu wuxuu doonaa ahaada, Wiil Muuse oo nin Wiil Muuse un buu ahaa.
Wiil Muuse oo dhan Waxaan ku idhi
Wiil Muuse oo dhan waayin, Wiil Muuse un bay ahaayeen dadka soo dhoweeyey. Yunis Muuse waxay ahaayeen iyo Sacad Muuse. Arrintaa way dhacday. Waxa dhibta Jabuuti taallana waxay ka soo eeg, dhibta Jabuuti taalla waxay ka soo bilaabmaysaa war nin aan dhulkiisa lahayn kama naxo. Ciisuu taa ha fahmaan. Ninka dhul kale ayaa dhulka ka naxa. Wax fahma. Iminka waxaan leenahay Habarowal Jabuuti bay boobtay, maxay bay boobtay? Okay, Habarowal Jabuuti bay boobaysaa. Markay boobto inna way cunaan, baanankay dhigtaan, inta ka soo hadhana waxay geeyaan, maxaa la Gabiley bay geeyaan. Waayo Gabiley waa dhulkoodii. Eeg, dhulkiibuu ka naxayaa nin kastoo Ciise. Marka Jabuutina afartii reer ee ugu yimid ee lahaa dalkan iska lahaa ee dokumentiga ku qornaa, haddii xitaa ay talinayaan waa inay afartaa reer keliya ay taliso. Qaladka Ciisuu sameeyey waxa weeyaan dad aan dadkan deegaanba ku ahayn, la dhaqan ahayn, deegaan ku ahayn, meel ka soo gelin, aabbayaashood u soo shaqaynin ayaa iska soo kacno oo aan iska caleema saarannay. Of course qofkaasi de ku lugoyni, of course qofkaasi lugooyadaaduu ka shaqayni, of course qofkaasi dareenka adigu aad leedahay, wadannimada adigu aad leedahay mala ahaanayo. Afartii reer ee Jabuuti lagu yimidna waa la yaqaanaa: waa Wiil Muuse, waa Horoone, waa Fuurlabe iyo Urweyne. Warqadaha saasaa ku qoran, warqadaha Jabuuti saasaa ku qoran ilaa Waa Waxaan anagu samaynayna maaha, hadalkaan dhameeyo.
Adeer, waad gara, waa runtaada. Waa runtaade, waxaan ku yidhi
Waxaan samaynayna maaha. Marka waxa weeyaan qalad annagu aan samaynay waka afartaa reer hadda kabacdi Ciisha ha tashto, ha yidhaahdo haddii Jabuuti cid lagu aaminayo afartaa reer ha lagu aamino. Waayo ninaan dalkan u dhalan een awowgii uu ka soo jeedin, Imaan Ismaaciil Bakar haddaa uga sheekaysid maanta dhan dadkii way harraadan yihiin, dalkii waa baabaasan yihiin, wuxuu ku leeyahay anu kama soo jeeda meeshan. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaan wada meesha fadhiya gidaafadda Lughaye iyo waxaan ka soo jeedaa Geerisa. Lughaye iyo Geerisana habar walbaa haysata oo igu cashuurta. Marka nin dhibaata haysato nin kaloo dhibaata haysata kama naxo. Eeg, fikirkaasi aaminsan yihiin dadkan aan la yaabanahay. Wuxuu leeyahay aniga dhulkayga waa la qaatay, Ciisahan Jabuutina waxba kaama gelin dadka. War annaga han tashanno, afartii reer ee Ciise ee dalkan Ilaahay dhigay ha tashtaan oo dadkan hataa anagu wax uma diidan, laakiin xagga dambe waa inay fadhiistaan, inay annagana hor boodboodaan maaha. Qaladkaan samayna waxaan ogolaanay.
Inayna hor boodboodaan dadaan dalkan waxba ka ahayn. Waan ku socodiya hadalka. Qaladkaasaan samaynay.
Adeer macaana Wax weyn, adeer macaana, dhegeyso meesha.
Ilaa Ciise Qaadkaa fahmaya, waxba ma hagaagayaan.
Adeer, dhegeyso adeer, waxa weeyaan Soomaalidu waxay Ciise waxay yidhahdeen Ciisaa looma godeeye, waa loo guuraa. Eeg, anigu waxaan ku leeyahay, anagu haddaan nahay wiil Muuse, annagaa curadka Ciisaa, annaga xil baana saaran. Waxaweye Ciise inaan u gudayno maaha, maca afartan kale reeradu sheegaysa inaan u gudayno maaha. Annagu aan u dhaqaaqno horta, aan dhiigga daadino horta, annagu aan dhiigga horta se gacanta ugu horreysa aan ridno, aan dhiigga daadino, wanka ugu horreeya aan gowracno. Eeg adeero, waxaan kuu sheegaa, wan weyn oo macal weyn oo meelaha waaweyn aan gowracno, qadhac haye, halkaabay iska socsocdaan, dhulkeennii bay socsocdaan, dhulkan xitaa heejadeer xitaa kuma leh, degaan kuma leh, waa marti bay ku yihiin.
War waxay xitaa Xitaa waxay ku imanaysaa, eeg dhegeyso, xitaa waxay ku imanaysaa dadka Ciisaha si kal Ciisaha waxyaaba badan baa yaa ka qaldan. Iminka nin waxaa la xidhayaa wiil Muusa, soo maaha? Okay, wiil nin Muusa la xiray, yaa xiray? Dowlad baa nahay baa lagu leeyahay. War dowlad meesha ma jirta, meesha reer baa fadhiya, reer. Okay, reer Bafuur labaa meesha fadhiya, soo maaha? Bafuur labaa yaa xidhay ninkii? Bafuur laba meel kastay joogtaa, xeebahay joogaan.
Bafuur laba maana waa mamaasan oo dhan weeyaan, waa mamaasan oo dhan.
Mamaasan oo dhan Haa, meel kastay kula joogaan. Sida keliya dadka la iskaga celin karaa, eeg, sida dadka keliya la iskaga celin karaan kutusaya. War siduu isagu u fikirayo u fikir. Adu waxaa leedahay dowlad baa ninkii xidhay. War dowlad meesha ma joogto. Dowladdu waa tii la yaqaanee loo wada dhannaa, uu madaxweynuhu reer ka soo jeedo, sirdoonku reer kale yahay, generaalku reer kale yahay, wasiirka arrimaha dibaddu reer kale yahay. War wixii oo dhan reer baa urursaday, soo maaha? Okay, reer baa ku dhibaateeyey. Markuu nin reer kaa xiro, waa inaa reerkani meel walba ay kula joogaan, adigana soo qabsoo xir, hadday dilaanna dil. Matalan iminka nimankii Sacad Muusaan kaga bilaabaynaaba, wiil Muuse Sacad Muusaan kaga bilaabay. Iminka ninkan xiran hadduu dhinto, nin kastoo Sacad Muuse ama Maasanku meel kastuu joogaa, Dirra buu joogaa, Jabuuti xitaa haddaan waxba ku samayn karin, meelaha kale kula joogaan. Afar mamaasana gowrac adiguna. Ma nin baa nin ka fiican? Soo Ciise wada Ciise, soo maaha? Okay, Ciise wada Ciise, ninkanay u xidhan kama fiicna, naftoodu kama fiicno, dil. Waxaa kuu soo haray nimankii kale Yunus Muuse ee la xasuuqay. Iyagana waa inay nimanka mamaasankan xeebaha jooga iyo Itoobiya jooga, iyagana waa inay xasuuqaan. Waa aqliyadda keliya ee reerkan wax ku fahmayaan. Reerka hadhow dadkaa laayo ayaa odhan doona, war dadkii way nagu kaceena, dadkaa nagu diraysiine dhegayso. Waxay odhan doonaan, ma ku sheegaa, khansiirkan bay wici doonaan Jabuuti jooga iyo afartan gaas dhagoole, war dadkii waa nagu diraysiine, dadka naga daayay odhan doonaan. Iyagana hadhowtuuna odhan doona dantaa ka siin Wax ma fahmaysid, dantaa ka siin doonta.
Adeer, saa maaha.
Laakiin intaa leedahay dowlad maxaa mey ah? Ma dowlad baa u haysataa dadkan? Dowlad maa in baan kuri, waa qabiil iska
Adeer, maad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Adigu halka aad adigu dhigaysid sheekada iyo halka aan ku wada way kala fog yihiin.
Wax ku dar runte, wax ku dar. Raggu fikradda raggu isku dardarsadaan.
Anigu waxaan ku leeyahay, ma maqlaysaa?
Adna wax ku darso.
Anigu waxaan ku darsanayaa adeer, waxaan ku leeyahay waa inaad kasii fogeysay baan doonayaaba. Eeg, waxaan doonayaa annagu waa waan iyo wax isweydiin maba rabnaba, maba rabnabaan ku leeyahay. Anigu ma halkan naga taagan tahay annaga hadda waa waan nooma taalla meesha adeero, iyo inaan sugno kuwan mamaasaka inay kala jajabaan oo qaar ay yidhahdeen war dadkan iyo ay yidhahdeen no, noomaba taallaba annaga. Annagu maba rabnaba. Waxaan taagannahay inaan birta kabo asallaba gebigoogaba meeshay joogaanba. Fuck them, that's it. Maba rabnaba ay gebigoogaba élimination totale baan doonaynaa adeer.
Taasi waa xaggaan u soconno, taasi waa danta aan leenahay u soconno. Laakiin wax walba hoostaa laga bilaabaa baan ku way iman doontaa, taana way iman doontaa. Hadha marka imika eeg, waxay barteen baan kuri nin Ciise iska dilaan oo waxba la weydiin doono. Waxba waxbay dhaantaa, wax faan, wax walba waxbuu dhaamaa. Ninka iminka Ciise ee Jabuuti lagu xiro, Ciise waxay leeyihin dowlad baa xidhay. Ciise waa inay fahmaan waxaynu dowlad maahayna, waa reer, reer baa meesha fadhiya. Waa kow, waa number one. Tallaabada ilmaha markuu dhasho ma ordown ilmaha yari, horta socodkuu bartaa. Ciise waxaa loo baahan yahay inaan socodkii la baro, hoosta laga soo bilaabo. Way iman doontaa baan kuri in reerka dhan la laayo, taas way imanaysaa, laakiin step by step buu Ingiriisku dhahdaa, step by step ba u imanaysaa. Marxaladda koowaad waa in la ogaado in meeshan ay reer tahay. Waa isla fahanay taas. Marxaladda labaad baa imanaysa. Reer baa reer haysta, soo maa? Okay, nin Furlaba hadday xiraan, Furlabuhu meel kastuu jooga, iyaguna waa inay nin Mamaasana xiraan, ay ka helaan meelaha Guban iyo Itoobiya ay ka helaan. Nin wiil Muuse haddii la xiro, nin wiil Muuse iyo nin Mamaasana waa inay wiil Muuse disho. Hadhow toole laba mid bay noqonaysaa Mamaasankan: inay yidhaahdaan dadka oo dhan aan la dagaalanno, iyo inay yidhaahdaan.
War dadka dulmigan aan wadno han joojinno oo si dowladnimo aan u dhaqanno. Iyagay taa ku xiran tahay. Dagaal hadday bilaabaan oo wax anagu rabno oo nin qoyani, waxay Soomaalida waxay tiraa, nin qoyani biyo iskama dhowro. Ninka Ciise maanta muxuu ka dhimanaya? Waxbaba kama dhimanayaba. Dalkiisii buu dhex joogaa, waa 40 jir, waa 50 jir, shaqa ma haysto. Muxuu ka dhimanaya xitaa hadduu dhinto? Ninka wax haysta ee dadka cadaadinaya waa isaga. Annagu dagaal waan rabnaa, laakiin baashi waa in hoosta laga soo bilaabo oo loo sheego Ciisaha, war dowlad Ciise ama dowlad Jabuuti la yidhaahdo meeshan ma joogto. Meesha reer baa jooga isku sacabtumaya, isla og dulmiga dhibtana haysata. Nin kale oo mamaasara weshkatole, war waxa way is og yihiin, ilka abees hoosta ka xiriirsan way is og yihiin. Okay, Jabuuti waxba kuma samayn karti, soo maaha? Mamaasankii kulanka cunayay meel kastuu joogaa, Dirra buu kula fadhiyaa, Ciisaan ahay buu leeyahay, wuxuu kula fadhiyaa meel walba toogo. Kaas waxaa maqashay nin wiil Muuse lagu dilay Jabuuti, laba mamaasana ku dilay adiguna Etoobiya. Hadhow tolo dadkan iyagaan biirisan doonaa oo u soo noqon doona xeerkii Ciisaha ee Ciise wada Ciise nina naxara ma dheero. Hadday usoo noqon waayaanna, dee waxay noqonaysaa inaan iska tuurno oo sidaan sheegayo oo khalad kale aanan samayn, oo afartii reer ee Jabuuti lagu yimid mid ka mida loo dhiibo, Ciisaha kalena ay xagga dambe joogsadaan. Waa reer walba bini'aadankuba saasuu u dhaqmaa, bini'aadanka adduunkuba dhaq Ciise unbaa la arkaa dadaan meeshaba deganayn wax walba ku wareejinaya. Reer walba waxa maamula dadka iyagu meesha iskale. Iminka Dhulbaantaha eeg, Dhulbaantaha iminka dowladda yaray samaysteen SSC Khaatumo, yaa madax looga dhigay? Waxaa madax looga dhigay nin Jaamac Ziyaada, waayo Laascaanood iyo deegaanka inta ugu weyn waxa Laascaanood u badan oo dega Jaamac Ziyaada. Waa motorkii, motorka wax dhaqaajinaya yaa wax walba la daba fadhiistaa. Isagu hadduu diido inuu Ciisaha kale daba fadhiisto, waxaa leeyahay eyu eygu dhalay, orod Geerisa iyo Lughayo aad oo halkaa ay isku caleemasaar haddaa rabta. Halkani waxay isu ku ogolaan ba ogolaan. Haddaan ilaa maanta ilaa markaas saa u xisaabtanno, waxba nooma hagaagayaan. Waayo maanta hadday isagu Jabuuti dunto, deegaankaygii maahin buu leeyahayba, oo waa run, deegaankiisiina maaha. Nin aan meeshaba deegaan ku hayn baan xal ka sugaynaa. Annaga awaalana isku noqonno. Adeer, waa ku socday hadalka.
War intaa baan kaga baxaynaa. Habeenay wanaagsan. Waan seexanayaa, berri toolaan kala hayaa.
Muxuu ka yaqaanaa? Duudaa laga qaxay, dameer joog baa laga qaxay, dooraalaa dadkii bilaabiye ku yihiin. Maya, caska ciyaalkii caska ku noolaa, Cali Sabixi ku noolaa ee Furlabaha iyo Wiil Muuse u badnaabaa bilaa shaqaa. Maya, Carta oo Sacad Muusihii ku noolaabaa bilaa shaqaa. Mayane, Tajoora Cafartii ku noolayd baa bilaa shaqaa. Ninkan maba dareemayaba, waayo dhulku male. Qofku hadduu dhulka deganayn oo togtoon ahayn, dareen ma yeelan karo. Dad aan dareen lahaanayn ayaa maanta dhan ku qaylinaynaa oo leenahay gidaafadda muu guro. Gidaafadda muxuu guraa? Maba dega dalke. Ismaaciil iyo laba qof oo ka dega, labadii qofnoo daar guri bay dhisteen inay dhex seexdaan. Waa dad mar saneera waxaan wax ka sugayno. Adeer, waa ku salaamaya.
Assalaamu calaykum adeero, waan kusii daynayaa, waxaana waan sii daynayaa. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Waxa weeyaan, insha Allah mar bay noqon doontaa oona aarsani doonaa. Annagoo maa isku hayna, laakiin inaan aarsanayno horta shaki male, laakiin inaan aarsano wuxuu inaan naga soo godo annaku. Beerka jecli, xaydha jecli, beerka jecli, xaydha jecli, horta aan dhaafno Ciisow. Maalintaan taa dhaafno ayaan aarsanaynaa, maalintaan go'aan gaadhno ayaan aarsanaynaa, maalintaan u aragna Mamaasan inuu cadowgeenna koowaad yahay ayaan aarsanaynaa. Laakiin intaa aad fahmiga her leedihiin ee aad ku mursantihiin Mamaasan ma Ciisa mise Ciise maaha aad leedihiin, intaas wallahi inaad weligiina meel soconayn. Anaa nidhi taas. Soo garan? Midda kale, hadalku inuu ka jawaaye, waar Jabuuti Mamaasan tuulana kuma leh. Magaalada Jabuuti waxaanane amba xero military oo ay ku dhex jiraan mooyaane, Mamaasan meel kale oo maxay ay xiniyo ku leeyihiin Jabuuti annagaa iska leh oo degna. Dhagax kasta iyo buur kastaba annagaa degna. Soo garanti? Nin Mamaasani kama soo baxo xero military ambolse Jabuuti, magaalada Jabuuti dhexdeeda amba meel xero military ah waa inuu ku jiraa. Malaha magaalada Cali Sabiix meelaha yara socsocdaan horta Dikhil iyada badaaba, Cartana iyada iska badaaba, kama soo baxaan guryahooda. Soo ma garanaysid? Waayo dad dhulka xidido kuma leh, waa bilaa xidido weeyaan. Ma garan? Suuqa Cartada haddaan si kasta meel kasta sidaa umar amba Dikhil amba Cali Sabiix sidaa umar habeenkii ishii aragtay burur inaad qof mamaasan oo meel socda aanad arkayn. Haye, haye, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan, insha Allahu kariim, saasay noqon doontaa. Ugaarsani doonaa eyda eydu dhashay kalaad kala dhiigga qarmuuna, dhiigooga xunu qarmuun baan daadini doonaa insha Allahu kariim. Waan isalaamay. Wasakh waa wasakh weeyaan dhiigoogu, waa uskag dhiig Asalana malaya waa dhiiga xunoo mix oo maxaa yeelay uska. War Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi, Cabdillaahi oo shaqadiinni qabsadaniyo dhagaxiinni aawo, dhagaxiinni aawo, dhagaxiinni baa loo xiisay, moogtahay ya dhagaxiinni baa u xiiseen, wallaahi billaahi. Ciise waa Ciise kulaa oo qoslaya Maxamuud Xarbi. Ciise waa Ciise yaa Ciise madaa Ciise Maxamuud Xarbi kelab iyo kelab ku dhalay soco warya madaa Ciise wasakyaw hay. War madaa Ciise abbahayo Ciisaha sheegaysayse been abuurkaad wadiba was hay madaa Ciise. Ciise wada Ciise isku daba qarisaa, Ciise wada Ciise bay isku daba qarisaa, ay ku dhuumataa, ay dhufa iska dhigataa. War Ciise waa Ciise laguma dhuufto. Ciise ninkii asal dhikalihiisu miiska soo dhigtaa, dhikilihiisa ayuu miiska soo dhigtaa waryaa. Hay Ciisaha kaloo dhan dhikaloogay miiska soo dhigteen. Hay adigu miiskaaga soo dhikilahaaga miiska soo dhigo. Hay soo garaysid tuugyow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Cabdillaahi, Cabdillaahi, shaqaydiisa idinku shaqadiinni waad gabteen wallahi. That's the mentality of France defeated people. Muxuu ku hadlayaa kani? Wasalaamu calaykum. Ma fahmayed kaniye. Wasalaamu calaykum, waan isiidaynaa. Wa ma fahmi. Ciise wakaade Ciise nacam wax alla waxay dhinaca u socdaan iyo xaggay yihiin iyo waxay yihiin maba kala garanayaanba. Wax alla wuxuu kala garanaya imaka inagan Maxamuud Xarbi wata maba garanaya wuxuu ku hadlayo, objectivekiisu iyo meesha uu u socdo iyo wuxuu yahay maba garanayaba. Wax kastoo isku dhex laaqayaaba, Faransiis iyo Ciise iyo balaayihiis ayuu isku dhex. War maahan, waxaa looma baahno waryaa. Mowqif waa inaad yeelatid. Okay, hay salaamo adeero. Waxa weeyaan Ciise iyo Faransiis ha isku laaqin, ha isku laaqin adeero. Nimankan ma maasan walaa Faransiis ma yaqaaniin, walaa taariikh iskuul may dhiganin, walaa dhaqan Faransiis ma garanan. Waxa waxay garan waa niman bedow ah oo iska dhega xidhan oo indha xidhan oo laabtoodu madowdahay oo wax alla waxay kala garanayaan oo iska xidhan weeyaan. Madaab dabalayd fiyantaasi caskarigii maxay dagaalkii labaad ee adduunka loo diray ee baadiyaha laga keenay ee Faransiiska la geeyey, habeen baa maxay ayaa la siiyey permission baa la siiyey oo u baxa magaaladuu tegey. Dad iska ciyaaraya buu arko, naag gaalada xaggaas socoto, baalkii yaraaye toobkii yaraaye halka dabada jeexlaa xidhan oo ciyaaraysa buu arkay. Okay, Madam Dabalayd fiyantaanse buu ka yidhi, maasan buu halkaas gabadhaada. Marka waxa weeyaan waan isii daynayaye. War adeer jufada anigu jufada aniga unbaa garanaye adeer. Waxaa ku yidhi Jabuuti aniga unbaa ragga shaqadooda aqaanay, aniga ha lay daayo wiil Musu, aniga ha i xil saaro. Ha anigu curadkii haddaan ahay, curadnimadii ha lay xil saaro. Mamaasan wixii laga yeeli lahaa aniga ha lay weydiiyo, tolkayna aniga ha igu taageero. War EOJ lama idhahda, geela doofaar baa la dhahdaa. Geela doofaar, doofaar, doofaar ma taqaanaa? Geela doofaar baa la dhahdaa. Aniga magac qurux badan iyo EOJ iyo balaayo waxyaaba una u qalmin oo eegan eegu dhale kolantale ee doofaarka ha u bixinina. Aniga Ciise waxaan leeyahay, aniga curadkiinii baan ahay, aniga ii caleemasaara geela doofaar iyo mamaasan doofaar sidii loola dhaqmi lahaa aniga un baa garanaya. Thank you very much. Ciise bin Ciisaad hay Liibaan Xarbi, salaamu calaykum. Mid baa kuu sheegaya, haddii uu dhinto Cabdikariim Aadan Sheekh, waxay soo dedejinaysaa un dhiigga xune mamaasa kay qarmuun inaan daadino. Kulley waan daadini doonaaye, uun bay soo dedejinaysaa. Marka ha u biqina ya Cabdikariim Aadan Sheekh waa qof bini aadan oo wad buu leeyahay, soo ma garanaysid?
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu noo noqdo hadduu uu dhintaba. Ilaahay horta Ilaahay caafimaadkiisa ha siiyo, cimrigiisana ha dheereeyo. Haddiise arrinta ay dhacdo, 100% waxaan inoo hubaa horta inuu dhiigga Mamaasan ka qarmuuni daadani doono, magaran, oo uu webiyaal dhiig qarmuuni oo madooyo fool xun oo uraya oo Mamaasan qarmuuni leeyahay daadan doono. Soo ma garanaysid? Waana ballantii Ilaahay weeyaan inay dhici doonto taas. Waanan is arkaynaa Mamaasan. Marka waxayna waan arki doonaa. Adeer, Mamaasan Ciise maaha Maxamuud Xarbi. Qolamaa tahay, adeer? Qolamaa tahay, Maxamuud Xarbi? Qolamaa tahay? Si daacada igu sheeg, adeer. Qolamaa tahay, adeer? Qolamaa tahay, adeero? Ilaahay runta ii sheeg. Maxamuud Xarbi dee mageesigii baad sheegaysaa, Ilaah u naxariistee. Maxamuud Xarbi Faarax mise waa magacaada adigu leedahay, mise waa magaciisii waxaa wedatid? Adeer, mafurla baa tahay, Maxamuud Xarbi? Adeer, mafurla baa tahay? Ilaahay ka baq, runta ii sheeg. Waqti badan ma haya, waan seexanayaa. Ciyaad Ciisaa ka tahay. War Ciisaan maxaa ku dhacay niyo? Ciisaan heedha, ma ina yar baa tahay, adeer, oo waxba kala garanayn? Adeer, haddaad waxba garanayn, anigaa wax ku baraya, adeero, anaa wax ku baraya. Okay, mamaasan baa tahay, adeer? Mamaasan ba? Mamaasan haddaad tahay, salaamu calaykum. Mamaasan haddaad tahay, aniga heedhe, khalaas. Annaka adigu wax weeyaan laynka kuma jirta. Adigu Ciise ma tiide. Ciise wada Ciise, nin caaram dheera. Maxaad odhan? Mamaasan Ciise maahine. Mamaasan ma Ciisa dee? Mamaasan Ciise maaha, adeero. Mamaasan Ciise maaha. Haye, Mamaasan Ciise maaha, adeer. Adigu kuma jirta laynka, adeer. Haye. Marka adigu avocat de diable ha noqonin. Ne sois pas les avocats du diable, parce que toi, tu n'es pas parmi les Issa, ok? Laisse les autres Issa disent comme ça, Issa wa Issa nin caarama dheero. Mais toi là, en tant que Mamaasan, tu n'as pas le droit de dire Issa wa Issa nin caarama dheero. Non. Bye, salam alaikum. Bye bye, war sidayna salam alaikum. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. War iska quusta, Mamaasano, quusta. Goormaad quusanaysiin horta? Quusta, Ciisanimada ka quusta. Meelaha kale dad raadsada, cidaad amba Gadabuursi iskaga biira, amba Isaaq iskaga biira, meeshaa doontiin iskaga biira, amba Sheekaash ku biira, amba Hawiye ku biira, amba Daarood ku biira, meeshaa doontiin ku biira, amba Yuhuudda ku biira, meeshaa doontiin ku biira, I don't care. Amba Falashada ku biira, amba Xabashi iska noqda, I don't care. Amba Canfar iska noqda. Imka Canfartaad isku dhedhejisiine. Maanta waxay sahayn laba markab ayuu, maxay ahayday, dowladda Japan ay Jabuuti ku caawisay. Maxay ku sameeyeen labadii markab? Maad garani? Midna waxay ku qorteen Raxmo Xaashin Cokiye Xaashim. Mamaasan Cokiye la yidhahda ma jire, iga dhaaf beenti. Haye, sheeke qarmuun. Mamaasan Cokiye la yidhaahdo ma jiro. Good. Waxay ku qorteen midna magacii Sacad Cumar Geella Doofaar bay ku qorteen, midna ceeg Canfarta ma aragtay. Labada markabba hadday ku qortaan, midna Sacad Cumar Geella Doofaar, midna Ingiriis Cumar Geella Doofaar ku qoraan, taabay doonayeen inay ku qortaan. Warka aan helay, Canfartii bay ka cabsoodeen baa layidhi. Canfartii iyo Canfarta aad bay iskaga dhowraan, aad iyo aad bay iskaga dhowraan, moogtahay. Canfartii bay ku qorteen. Boqortooyo sideedii ah ayay Mamaasan Qarmuuna imanka noqdeen. Laakiin maalintaan ka matajin doono, aan ka matajin doono boqortooyadan ay ismoodeen iyaga oo maxay midiga ah oo maxay ma maasan la idhaahdo, ma maasana, ma mahadsanid. Odayga ceelaya ka yidhi ma mahadsanid, ma maasanid, ma mahadsanid baa laga yidhi. Ka waran horo saxaale waa la caymadiyey. War salaamu calaykum. Ciise wada Ciise, nin caram dheer isku qaranaya, ka waran. War tu n'es même pas parmi les Issa, toi. Tu n'es pas un Issa, toi. Ok. Ok. Dis-moi la tribu de ta mère et je te dirai si tu es un Issa ou non. Dis-moi la tribu de ta grand-mère paternelle et je te dirai qui tu es. Alors, est-ce que tu veux aligner tous les grands-mères du côté de ta mère et du côté de ton père sont tous des Issa comme moi? Non. Donc tu n'es pas un Issa. Tu es un Sogliti. Soo ma garanaysid? Gabadhan wadataa Ramax Xaashin Cukiye Xaashim. Adeero, qof maxaa iday masanoo la yidhaahdo Xaashin Cukiye Xaashim ma jiro. Magaciisa asalaad wada tahay, beenta iska dhaaf, Ciisaha kalaa tahay. Kolley mid mamaasanaa kusoo gujiyaan malanaya, amase mid mamaasanaa ku qabaan malanaya, walaa xaaga amba reer abti bay ku yihiin baan u malaya. Adigu meel unba iska soo gujiya, lakin ma tihiin mamaasan. Haye, waan garanayaa taa. Haye, soo ma garanaysiin? Marka waan isii daynayaa. War ma mamaasan, je n'aime pas mamaasan, je le sais. Anooda walante, j'ai la horreur de voir les mamaasan, moi, même attendre leur nom. Marka waan isii daynayaa. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum, bye bye.